السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii فصول الآداب ومكارم الأخلاق لأبي الوفاء بن عقيل الحنبلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في فسيح جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala, aadaabtii baynu ku jiraa ee ku saabsanayd xuquuqda ay isku leeyihiin ee loo baahanya dadka muslimiinta ahi inay isu gudaan, taasoo ay ka mid tahay haddii ay cunto isugu yeedhaan, gaar ahaan weliimo, in la ajiibo iyo xukunkeeda iyo wixii la midkaa. Wuxuu leeyahay: wayustaxabu, waa la jeclaystay, lilmuslimi, qofkii muslimkaa waa loo jeclaystay, ciyaadatu akhiihi, walaalkii inuu soo booqdo, walaalkiisii almuslimi muslimkaa inuu soo booqdo, iyo wa xuduuru janaasatihi, janaasadiisa inuu soo xaadiro, idaa maata, goorta uu dhinto, iyo wa tacsiyatu ahlihi, ka dhintay ehelkiisa inuu u tacsiyadeeyo. Walaa ba'sa, dhibaata kuma sugna, biciyaadati dimiyi, kii gaalka ahaa ee dimiga ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa ee hadla soo booqdo hadduu xanuunsado, wax ba'siyo kuma sugna. Faqad abahaanay caada nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa soo booqday, yahuudiyan, mid yahuudiya buu soo booqday, oo waqaala, wuxuu yidhi: kayfa tajiduka, sidee baad dareemaysaa, yaa yahuudiyu, yahuudiyow? Halkan wuxuu ka gudagalay xuquuq ay muslimiintu isku leeyihiin. Xuquuqda waxaa ka mid ah oo sunno ah, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, in qofkii muslimkee xanuunsaday in lasoo booqdo. Waxaanay deliishadeen nebigu sala allahu calayh wasalam axaadiista laga wariyey uu ka mid yahay xadiisu Abi Hurayra ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khamsun tajibu lilmuslimi calaa akhiihi. Qofka shani way waajibtaa qofka muslimkaa baynay ku waajibtaa, ugu waajibtaa walaalkiisa muslimkaa korkiisa aanay ku waajibtaa. Shantaa waxaa ka mid ahaa wa ciyaadatulmariidi, kii xanuunsaday ee muslimkaa in la soo booqdo. Culimada qaarkood waxay tilmaameen inuu arrinkaasi waajib yahay, sida Ibnu Daqiiq Alciid oo kale uu soo naqliyey, daahiriyaduna ay ku tageen, Imaam Albukhaarina raximah llahu tacaala saniiciisa kitaabkiisa laga qaadanayo markii uu baabaystay uu yihi: baabu wujuubi ciyaadati almariid, qofka xanuunsanaya ee soo booqashadiisa waajibnimada ay waajibka tahay. Marka taasi waa masalo. Masalada labaad ee weli iyadana waa la jeclaystaa waa sunne, waa in janaasadiisa goorta uu dhinto in la raaco oo waxa weye lasoo xaadiro. Nabigana sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay oo xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun, muslim muslimka kale xuquuqda uu ku leeyahay waa lix baa nabigu yidhi. Waxaa ka mid ah lixdaa: waidaa maata fattabichu, haddii uu dhinto raac. Marka culimmadu siday u badan yihiin waa inuu yahay fardu kifaaye inuu yahay. Ilaa saddex qowl baa ku jira. Qowle waa sunne, sida sheikhaniba uu tilmaamay, qowle waa waajib cayni ah, iyo qowle waa waajib kifaayi ah. Oo qofkii muslimka ahaa ee markaa uu dhintay, dee horta itibaacii waxa weeye inta ugu yaray uu ku suuroobaya, laa shaka inay faral tahay, fardu kifaaye tahay. Oo qofka muslimkaa de waa in lasoo aasaa. Oo qofka muslimka marka uu dhinto waxyaabaa u waajiba oo ummadda muslimiinta ugu waajiba, waxyaabaha waxaa ka mid ah in la aaso, dee godka lagu soo rido. Godku ridkiina dee waxa weeye waa in raacitaan baa ka dhalanayo, dee waa in lasii kaxeeya oo godkiisii la geeya. Marka inta ugu yari waxa weeye de arrinkaasi maadaama uu faral yahay, marka waa faral kifaa'i. Ummadda haddii markaa cidi u qumto, wujuubkii wuu ka dhacaya. Ciddii kale waajibku ku qumtay wixii ka kororsan sunnu u noqonaya, xaqoo xaggooda fii xaqihim u noqonaya. Marka taasina waxa weeye waxaa isku dhex jira shay waajib ah iyo shay sunna ah baa isku dhex jira. Oo in qofkaa la aaso oo inta la qaado qabriga la geeya waa faral wey, waana fardu kifaaya. Haddii laga wada tagana waa lagu dambaabaya. Laakiin in la badiyo oo la raaco, dad badan ay raacaan, iyadu waxa weeye sunno ayuu sunno weeye. Gaar ahaan haddii uu qariib yahay oo qaraabadii uu yahay, sunanimadu way sii adkaanaysaa. Qodob xukunka saddexaad ama arrinka saddexaad ee muslimiintu isku leeyihiin waxa weeye tacsiyatu ahlihi, Qofkii muslimkaa ee laga geeriyooday in waxa weeyaan loo tacsiyadeeyo oo reerkii loo tago, siyaabaha lagu tacsiyadaynayaana dee waxa weeye waa sidii marba suuragal ah. Si calanana waa loogu tacsiyeyn karaa, si khaasana waa loogu tacsiyeyn karaa. Suuro mucayan ah oo leeyahay suuradaasunbaa tii sunno ahaydi ma jiro. Telefoon baa loo diri karaa haddii telefoon laga hayo, waa loo tegi karaa hadday mutayasar tahay. Meel caama oo la og yahay qofkii muslimkaa inuu arki karayo in hebel u tacsiyeyna waa lagu qori karaa. Marka waa tanaduc. Dadka qaarkood oo yidhaahdaa waxa weeye maxay ahayto in dad loo tacsiyadeeyo oo lagu qoro pages lagu qoro ama Facebook lagu qoro ama wax la mid a, waxa weeyaan waa tanaduc weeye, waa suura min suwar tacsiya. Muhiimadduna waxa weeye qofkii waxaa laga yaaba qofkan uu tacsiyadaynayo inaanu ciwaan ka haynin, waxaa suuragala inaanu gaari karin. Marka waxa weeye meel, laakiin dadku maanta maadaama ay wada daalacdaan oo meelaha Facebookyada la yidhaahdo iyo dadku badanaaba dee iska wada eegaan, haddii loogu tacsiyadeeyo iyadoo la rajaynayo inuu qofkii gaarayo idilaacayo, wax sharcan diidaya, waana shay asalkiisu yahay manduubu ilayhi yahay oo waxa weye muslimiinta loo baahan isku tacsiyadeeyaan, kayfiyadda iyo ariiqa isugu tacsiyadaynayaan sharcigu ma xadayn, waa wixii mutayasara ee suuragal ah. Xagga alfaada iyo waxaa la isugu tacsiyadaynayo iyadana wax ansaxay waxaa jira qowlka Nabigu sala allahu calayh wasalam inantiisii markii Zaynab ilmaha yar uu ka dhintay, nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib. Taas aya sida Imaamu Nawawi iyo culimada qaarkood ay tilmaamaan. Amaa xadiis kale la soo warwariyey iyaduna waxa weeyaan ma ansixin. Xadiiska ugu sixada badanina waa kaa. Sidaa daraadeed bay culimadu yidhahdeen lafdi kasta oo tacsiye tilmaamaya, oo tacsiyadu waa maxay? Qofkii waa la sabirsiinaya, meydkii ka dhintayna waa loo ducaynaya. Labadaas arrimood baa asaasi u ah: kan laga dhintayna in la sabirsiiyo, kii dhintayna in loo duceeyo. Marka lafdi kasta oo lagu gudan karo labadaas waa shay mubaaxa oo ma xadaysna. Hadday ka tegi weydana, lafdiga Nabiga sala allahu calayh wasalam in iyada asal laga dhigto, wixii kalena lagu daro ayaa waxa weeye haboon. Taasina waa taa. Wuxuu fangeliyo raaciyey tacsiyada muslim iyo ciyaadada iyo arrimaha muslimiinta isku leh. Gaaladii ka warran. Gaaladii haddii uu dimiga yahay, uu nooca dimiga loo yaqaano, waa dadka gaalada ah ee inagu hoos nool ee aynu siinay waxa weeye cahdiga iyo ballanta iyo damaanka aynu siinay inta ay ku nag yihiin dhulka muslimiinta, jizyada waxa la yidhahdana ay bixinayaan. Kuwaasi haddii uu qof ka midi dhinto wax ba'siga kuma jiraan, gaar ahaan haddii looga jeedo in waxaweye qofkan uu islaamka la jeclaysiiyo wax la mida. Waxaan u daliishaday Nabigu sala allahu alay slam nin yahuudiya inuu soo booqday oo uu ku yidhi: Kayfa tajiduka yaa yahuudiy? Lafdigaasi uu shiikhu doortay ee uu soo arooriyey isagu lafdi sugan ma aha, laakiin ciyaadada Nebigu sala allahu calayh wasalam iyadu way sugan tahay oo fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay in Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin yaroo yahuudi ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkoodna u shaqshaqayn jiray inuu geeriyooday, dabadeedna Nebigu uu soo booqday, islamarkaana islaamnimada uu u bandhigay, ilmihii yaraana uu islaam, ninkii yaraana uu islaamay yahuudiga ah. Marka taas ayaa waxa weeye laga qaadanaya, laakiin waa inay tahay mid la rajaynayo islaamnimadiisa, shay iska furan oo gaal kasta oo dimiya lasoo booqanayo ma aha. Faslun, ay hada faasilun. Waalghiibatu, xantu, xaraamun, xaaraan weeye xantu. Fii xaqi man bay xaaraan tahay? Kii xaggii lam yankashif, aan faydmin, bilmacaasi, macaasi iyo walqabaaxi, xumaan ku faydmin, xaqiisa ayay kii aan kaa ahayn ayay xaaraan ku tahay in la xanto. Liqowlihi tacaala, weedhi Ilaahay baana u daliila: walaa yaktab, yaanu xaman, bacdukum barhkiin, bacdan, barhka kale yaanu xamanin. Wamankii dakara sheega fii faasiqin, mid faasiqa dhexdiisa ka sheega, maa shay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay, Liyuxdara, si looga digtoonaado, minhu xaggiisa, aw ama sa'ala canhu xaggiisa uu weydiiyey, man baa weydiiyey, yuriidu doonaya taswiijahu inuu u guuriyo, aw shirkatahu ama inuu wax la wadaago, aw mucaamalatahu ama inay mucaamala dhex marto, lam yakun ahaan maayo kaasi mukhtaaban mid xantay lahu ka, walaa calayhi korkiisana ahaan maayo ismu lgiibati, xanta dembigeedu ahaan maayo. Walahu waxaana u sugnaanaya hawaabu nasiixati, naseexada hawaabkeedii ajarkeedii baa u sugnaanaya, liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, weedhi nebigu yidhi baa u daliila: quuluu dhaha, fi lfaasiqi, faasiqa dhexdiisa dhaha, maa shay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay, yuxdar yaxdarhu waxaa ka digtoonaanaya annaasu, dadka ayaa ka digtoonaanaya. Walaa yudanu, la fili maayo, bicumar radia allahu canhu laga fili maayo, annahu isagu aqdama inuu sameeyey calaa maa shay inuu sameeyey huwa isaguba qiibatun qiibo ah, cinda nasihi markii uu caddeeyey cala sittati lixdii korkooda, oo wajacala uu yeelay ashuura shuuradana fiihim dhexdooda uu yeelay, xaysu meelo dakara uu sheegay cayba kulli waaxidin mid kasta ceebtii, bal iska daayay qasada waa ula qastiyey bidaalika arrinka annusaxa nasiixo lilaahi ilaahay uu nasteexanayo, walirasuulihi rasuulkiisa iyo waliahli lislaami ahlulislaamka. Halka wuxuu sheegay shiikhu kiibada. Kiibadu nabiga fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku fasiray dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu karaahiyeysanayo. Waxa uu karaahiyeysanaya ama ha noqoto qaab abuurka Alla u abuuray ama sifooyinka iyo dhaqamada uu leeyahay, waxa qofkaasi uu karaahiyeysanaya inaad ku sheegto waxaa la yidhaahdaa xan baa la yidhaahdaa. Haddii aanu kuba sugnaynna been abuurad baa la yidhaahdaa, oo dembigeedu uu ka sii wen yahay. Haddaba ishtiqaaqa laga soo qaatay qiibadu waa min alghayba weeyaanoo waa maqnaashihii, oo waxa weeyaan qiibada ayaa inta badan waxay dhex dhacdaa ama ay tahay qofka badanaaba la xamanaya waa qof maqan. Qof jooga dee uu iska celinaya oo waxba kama sheegi karo. Haddii qof adoo fadhiyo dee uu wax kaa sheego, dee caybay noqonaysaayo dee waad iska celinaysaa. Laakiin badanaaba maadaama xantu ay tahay qof maqanoo la xamanayo, sidaas ayaa halkaa looga soo qaatay. Qiibadu waa xaaraan buu yidhi kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda ayaana tilmaamtay. Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo culimo badan baa soo naqliyey inay culammada muslimiintu isku waafaqsan yihiin qiibadu inay xaaraan tahay. Adilo badan baana loo daliishaday oo Nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, dhiigagiinnu iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinnu korkiinna xaaraan buu idinka yahay. Waciid adagna nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey wuxuu arkay qolo oo la tusay la ciqaabayo, qoladaasoo cidiyo dhaadheer oo nuxaasa le oo wejigooda iyo jidhkooda iyo laabahooda sidaa ugu diiraya. Dabeedna Jibraa'iil buu weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi: waa kuwii dadka hilbahooda cuni jiray. Allah subxaanahu wa tacaalana binasi lkitaabi waa ku reebayo, walaa yaktab bacdukum bacdan baa Ilaahay yidhi. Markii marka kale yaanu xamanin. Markaasaa weliba Ilaahay inoo sii tusay, inoo sawiray sida foosha xun ama foolxumada ay xantu leedahayo. Alla wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumu. Qofkiin ma jecel yahay walaalkii oo meyda hilibkiisa inuu googoosto? Ma jecel yahay? Sidaa taa u karaahiyeysanaya batanina ay tahay inaad u karaahiyeysataan oo ay xaaraan u tahay. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan shiikhu uu tilmaamay in qofka la leeyahay yaan la xamanin ee in la xantaa ay xaaraan tahay waa qofka dhowrsoon ee aan xumaan la soo banbixin. Oo maalan qof baa halkaa qaad ku cunaya ama khamri ku cabaya ama sigaaryo cabaya, ama inaad tahay hebel waa sigaaryo cab, ee taada hebel oo dad sheegaya ninka yidhahda waa nin sigaaryo caba, dee wixii way u muuqdaaba, waxa waa wuxuu la jahrayo aanu qarsanaynin, marka isaga xaaraan noqon mayso. Sidaasuu shiikhu uga jeedaa, oo qofku waxaanuu ku sugan yahay ee ceebta ah haddii uu la soo banbaxayba oo bannaanka uu la taagan yahay oo dadku waad arkayaan, qiibo ma noqonaysa ayuu leeyahay. Waana sida ay culamo badan ee ay tilmaamaan, oo qofku waxa weeye bal ee In la yidhaahdo yaan la xamanine, waxa waajiba in xumaanta uu samaynaya laga qabto oo la inkiro ayaa waxa weeye waajiba. Saasuu sheikhu ku wadaa. Haddaba qiibadu maadaama ay tahay mid aada iyo aada u fara badan, suuro iyo qabo fara badanna ka leh, waxaa isweydiin la asbaabta keenta maxaa ugu badan. Dadkuna maanta waa lagu ibtileeyey. Waxaa ka mid a qofkaasoo warciisa iyo diintiisu aanay aada u buurayn iyo iimaankiisu aanu u buurayn, wuu keenaa inuu dadka xanto. Laba, xasad uu qofkan xaasidayo way keentaa. Dad xunoo uu la saaxiib noqday oo uu la noqday waxa weye nin la mujaalasooda oo dabadeedna wax xamanayo iskaga dayday na way keentaa. Waxaa kaloo keena qofkoo doonaya inuu isagu ismuujiyo, qofka kale wax xamanayana hoos u dhigo, waana ta dadka badanaaba wan wanaagsan ee saalixiinta u dhuumata weeye. Oo qof buu xamanaya uu xaasidayo, dabadeedna qofkiibuu soo hadal qaadayaa oo uu xamanaya. Ujeeddada ujeedana waxa wey kaana inuu hoos dhigo, isaguna uu ismuujiyo. Walihaada Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegay qaabab badan oo dadku markay samaynayaan ay moodayaan inaanay xan ahayn, laakiin xan ah. Waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan u muujisto waqtiyada qaarkood qof wanaagsan inuu yahay. Qof baanu xamanaya, muxuu odhanayaa? Wallahi ni anigu caadadeyda kama mid ahaa, ehelna umay dadka inaan wax ka sheego, laakiin niyow ninka hebel la yihahda waa nin noocaa iyo noocaas. Marka qofku inta hore markuu maqlo wuxuu moodaya qofkani qof wanaagsan buu moodaya, is ilaalinaya. Ujeedadiisuna waxa weeye xantuu u socdaayo qofka inuu xanto. Waxaa ka mid ah tii iminka aynu sheegaynayo inuu qofku isagu doonayo inuu iskor yeelo, kanuu xamanayana hoosuu u dhigo. Sida inuu yidhahdoo kale, waxa weeye ninka la yidhahdo hebel, wallahi waa nin wanaagsan oo noocaa iyo noocaasa oo waxa weeyaan waxyaabaha noocaasa ayaa ka dhexdhaca, oo waxa weeye annagu waxa weeye sidaa iyo sidaasaanu wada hayno, waxaasaa niyo mar ka yaro dhacayo. Marka waxaasoo dhan wuxuu u jeedaa ninkan inuu iska reebo. Aad bay arrinkaas u badanta. Wuxuu iska dhigayaa sidii qof sheekaynaya oo dad u warramaya: wallahi niyo meel heblaayaan tagnay aniga iyo hebelo, waxa weeye waxaasaanu samaynayo intii wanaagga ahayd. Marka hore wuxuu dhigayaa labadoodaba wanaaggoodii inuu sheegayo, xagga dambe ayuu in yaroo uu war uga jeedo oo qofka kale uu hoos ugu dhigayo ayuu raacsanaya. Waa meelaha waxa weeye qofkii waa laga exta isagu inaanu islahayn sidaa yeel, laakiin dee qiiba ku jirta, qiiba ayaa ku jirta iyo xan. Waxaa ka mid ah qiibada xasadku keeno, oo qofkii laba dembiyo waaweyn buu urursaday: xasadkii oo xaaraan ah, oo qofkan inuu xasadku waa shay dembi weyn weeye, iyo xantii oo isku dhex jira. Waxaa ka mid ah qiibo usoo baxda qofku dadka inuu ka qosliyo iyo wax la mida, oo deedna qof istihzaa ku sameeyo. Waxaa ka mid ah inuu muujiyo qiibada le qiibat iqtimaan, oo qofku wuxuu muujinaya inuu ka murugaysay, waanu xamanaya ninkii hebel: wallahi niyo hawl culus baa ku dhacday aniyo ninkaasi waxyaabaha iyo waxaasuu sameeyaayo. Marka wuu xamanayaa, daahirkana wuxuu muujinayaa inuu ka xun yahay, iyo noocyo kaloo kala duwan ayaa waxa weeye jira. Marka hadalka dambe uu raaciye uu yidhi qofkii faasiq ah ee iyadoo hadalka ka dambeeya, wuxuu uga jeedaa xaalado ayaa laga soo reebayaa qiibada oo qofkii aan la odhanaynin qiibuu ku dhacay. Kow, waa marka shuruud laga helo. Qofkii faasiqa ahaa ee xumaanta la jahrayey ee dadka ku dhibayey, kaa in la xanto oo dadka weliba iyadoo dadka loo sheegayo la xantaa way bannaan tahay. Walaa ninka noocaas iska ilaaliya, waa nin fataana weeye, muslimiinta dhib buu kula dhex jiraa. Marka xan noqon mayso, waayo nusxi baa ku jira. Laakiin shuruudihiisa waxaa ka mid a qofkaasi qof nool waa inuu yahay. Qofka faasiqa waa inuu nool yahay. Waa marka labaadee waa in cadaalad lala yimaadaayo, wixii ujeeddadii aan waxba lagu darin. Dadka qaarkood ayaa iyagoo xitaa faasiq ummadda uga digaya ayay iyadoo naftoodaa ku darsadaan oo Ilaahay dartii aan ahayn. Marka culimada waxay tilmaamay hadday kelmad ugu filan tahay ood kelmad labaad ku darto, ta labaad xan bay noqonaysaa. Faasiq baa noqda qofkani, diintaba aad u nusraysidee, kelmad hadday ku fulan tahay oo mid labaad aad ku darto, waxay noqonaysaa qiibay noqonaysaa. Laba arrimood baana isku dhowo, nasiixa iyo qiiba. Dad badanna isku dhex khaldaan.
Nasiixada waa diintii in la difaacayo oo ruwaadii iyo dadkii diinta ku khaldamay iyo waxaa dadka loo bayaaminayo oo dhinacna nasiixo ka ah. Haddii ujeeddo kale ay ku jirto ama lagu daro inaan intii loo baahna ahaynna, qiimadii bay noqonaysaa. Marka labadaasaa badan ama dadka qaarkood ay waxa weeyaan isdhexuwiyaan. Waxaa la mida sababka labaad ah oo qiimada loo banaynayo wixii ah tacriif. Qof baad qof u tacriifinaysaa, ninkii laangaraha ahaa hebel baata, ninkii Maxamed la odhan jiray. Maxamed waa kee? Dee Maxamed Laangare. Haa, Maxamed Laangare. Marka ilaa arrintaa raaciso qofkii ma garanayo. Marka tacriif baa imika looga jeedaa. Acwarkii baa lamid, acrajkii baa lamid, acmashkii baa lamid. Waxaa la mida tadallumka. Qofkiibaa qof dulmiyey buu ka warramayaayo, dabeedna wuxuu u tegey maxkamad ama meel la mida, ninkaasi waa daalim oo xoolahaygii buu qaaday. Waxa uu ka sheegayaa maadaamay tadallumta iyana waa bannaan tahay. Waxaa la mida qof la doonayo, qof kale u sheegayaa si munkarka uu samaynayo, waar halka nin hebel la yihahdaa khamri waaga ku cabbaa ninkaas. Sidaa daradeed wuxuu u sheegayaa ciddan intay tagto si munkarkaa loo soo suuliyo. Waxaa la mida fatwadii in shiikh u yimid, matalan gabadh baaba u timid nin shiikho, nin baa qaba, ninku waa bakayl oo waxba ima siiyo, xoolaha uu igu cidhiidhiya, maxaa sameeya? Marka ninkeeda waxba ka sheegtay soo maa, istiftaa bay imika ujeedaa. Marka iyadoo haddii ay keed noocaas oo kale tahay way bannaan tahay. Marka arrimahaas ilaa lix bay culimadu gaarsiiyaan ayaa culimmadu ka soo reebaan oo yidhaahdaan way bannaan tahay iyadu oo qiibadii noqon mayso oo nasiixay noqonaysaa. Hadalka dambe uu leeyahay xadiiska ayaa u daliila qulu fi lfaasiqi maa fiihi yaxdarhu nnaas. Xadiis hama ansixin oo waa xadiis daciifa weeye. Waxaa la mida qisadan uu Cumar ka sheegay, uu leeyahay Cumar markii geeridu kusoo xariirtay la dhaawacay ayuu lix asxaabu shuuro ah ayuu tilmaamay, lixdii naas ayaan arrinta muslimiinta idiin dhiiyo, mid iska doorta. Marka riwaayo daciifa waxaa la wariyaa inuu yidhi haddaan hebel u cayimi lahaa hebel waxaasuu leeyahay, haddaan Cali u cayimi lahaa waxaasuu leeyahay, haddaan Dalxa waxaasuu leeyahay. Marka aharhaan ma sugna, wax sugan ma aha, laakiin arrinka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay dadkii la jarxinayay ruwaadda ah iyo waxyaabaha la midkaa. Nusuusta kale caamkaa baa laga qaadanaya, sida xadiiskii Caaisha radi allahu tacala canha, ninkii u soo muuqday ee rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, intaanu soo gaadhina nebigu wax ka sheegay, markii uu yimidna uu soo dhoweeyey. Xadiiskaas oo kale iyabaa ayaa daliil u ah. Marka calaa kulli xaal waa in la kala saaraa nasiixada iyo tacyiirka ama kiibada, waa in la kala saaraa. Midna waa ma'muuru bihi, midna waa manhiyun canhu. Laakiin waxaa kala saari karaa addoon Ilaahay waafajiyey oo qalbigiisa iyo doonistiisu ay lilaahi tahay ayuubaa kala saari karaa. Faslun. Wuxuu yidhi fasaarat alghiibatu, qiibadu waxay noqotay maa shay yudkaru la sheegayo oo mina naqsi nusqaan iyo walcaybi ceeb ah oo laa yuqsadu aan loola qastiyen bihi iyada ila alistiraau, waxa weeyaan isdiraa iyo hoos u dhigid cala almadkuuri kala sheegayo isdiraa lagu samaynayo iyo naqsiyeyn iyo in hoos loo dhigo, iyo watacnu fiihi in la tacniyo. Wuxuu leeyahay marka haddaba haddaan kuusoo khulaaseeyo, qiibadu waxa weeye waa waxa la sheegayo loona sheegayo ujeeddo xun loo sheegayo, oo qofka in hoos loo dhigo, ceebihiisa la sheego, la xaqiro wixii loo sheegayo ama in la tacniyo, taas ayaa qiibaa. Tii laakiin intaa kale lixdaa kale aynu soo sheegnay iyadu qiibo noqon mayso. Wuxuu haddaba yustaxabu, waa la jeclaystaa, dabdul alsinati, carabada in la ilaaliyo iyo in la dabdiyo laga adkaado, iyo wa xifduha in la xifdiyo, iyo waliqlaalu in la yaraysto min alkalaami hadal xaggii, ilaa fii maa kii mooye yacni qofka khusaynaya oo dani ugu jirto, walaa budda minhu lagama maarmaan ah. Wa afdalu min asamti, kalaamku afdalu waa ka fadli badan yahay, ama waxaa taa wa afdalu min asamti, aamuska waxaa ka fadli badan ijraau alsinati, carabada in lagu socodsiiyo bimaa shay fiihi gudihiisa annafcu uu ku sugan yahay ligayrihi keyrkii ugu sugan yahay, iyo walintifaacu intifaac linafsihi naftiisa ugu intifaacayo, mithlu qowlihi oo kale weeye alqur'aana, qur-aanka uu ku qowlo, iyo wa tadriis alcilmi, cilmiga uu ku qowlo diraasayntiisa, iyo wadikri illaahi tacaala, xuska Ilaahay uu ku qowlo, iyo walamri bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar uu ku qowlo, iyo walislaaxi hagaajin bayna annaasi dadka uu hagaajinayo. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, haddaba markaad soo ogaatay mar hadday qiimadu ay xaaraanta aadna ku dambaabayso, waxaa lagama maarmaana afkaaga inaad ka adkaato.
Oo carabkaagan aada dabdiso, waslada yar ee dhaqdhaqaaqa badan inaad ka adkaato, jeel aad geliso oo hadalkana aada yaraysato. Waayo Nabiga sala allahu alayh wala alih wasalam markii xadiis Cuqbata bni Caamir uu ninkuu yimid oo ku yihi: "Yaa rasuula Allah, man najaa?" Nabigu muxuu ugu horreysiiyey? Badbaadadu maxay tahay? Markii uu yidhi: "Amsik calayka lisaanak", carabkaaga iska qabo, carabkaaga ka adkow oo ilaali, oo hadalkaad ku hadlayso u fiirso, oo waxaad ku hadashaa wax lagama maarmaana mooye wixii kale ka aamu. Maxaa lagama maarmaana? Wax adiga ku anfacaya iyo wax dadka kale anfacaya. Sidaa daraaddeed bay culimadu hadalka waxay u qaybiyaan, guud ahaan labay u qaybiyaan: kalaamun muxaram wa kalaamun mubaax ama kalaamun mashruuc. Kalaamun ama saddexba oo dheh, waxaa tidahdaa kalaamun muxaram wa kalaamun mubaax wa kalaamun mashruuc. Kalaamka muxaramkahi waa qiibada, beenta, isku dirka, gaalnimada oo lagu qowlo, waxaasoo dhan wey. Ka mashruucahina waa ayaa lagu qaybsamaya mashruucu lidaatihi iyo mashruucu ligayrihi. Mashruucu lidaatihi waa acmaasha iimaanka ee acmaalulisaanka ee qowlulisaanka ah, ee camalulisaanka ah ee faraha badan ahle ee qowlulisaanka ah, ee ugu horeyso kelimadda tawxiidka inaad ku qowsho, inaad Qur-aanka akhrido, inaad dikriga Ilaahay badiso, inaad cilmiga dhigto, in aad waxa weeye wanaagga dadka farto, xumaanta uga reebto, waxaasoo dhan daacaadii waa mashruuc, waana lidaatihi. Mashruucun ligayrihi baa jiro, hadalkii aad xuquuq walaaladaha kugu leeyahay ku gudanayso, isaguna wuxuu noqonayaa mashruuc ligayrihi. Maalan qofkii martidaa kuu yimid inaad u sheekaynayso, asal ahaan inaad u sheekadu waa mubaax, laakiin maanta shay cibaado oo qofkani maadaama uu xaq kugu leeyahay, xaqu diyaafa, inaad inaas u samayso oo aada la hadasho ehelkaagii iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii, aada waxa weeyaan xuquuqdoodii u gudayso, kaasna wuxuu noqonayaa mashruucun ligayrihi. Mubaaxu waa hadalkiiska mubaaxay qofku danta ku gudanaya, waxaa iga iibi, waxaa ii dhiib, waxaa isii, waxaa uu dadka dee kula hadlayay, kula xidhiidhayay. Haddaba intaasoo dhanba haddii uu ka dhexeeyo kalaamkii, qofku waa in hadalkiisa u fiirsadaa. Maanta hadal badni ayaa naftii inoo keentay. Mujtamaceennii waxa waaray waa hadal, hadal tiro. Sidaa daraaddeed baa qofka loo baahay inuu carabkiisa ilaaliyo, waayo wax kastuu ku qowlay waa loo qoraya, hadhowna waa lagula xisaabtamaya, hadhowna waa lagula xisaabtamaya. Wax kasta wuu qoraya, xitaa marka aad leedahay "War koobkaa biyaha ii dhiib", waa laguu qoraya. Laakiin hadda waxay u kala baxayaan waxa lagugula xisaabtamayo oo ciqaab iyo abaal ka dhalanayo iyo wax waxa weeyaan iska noqonaya aad dee lagula waxna lagugu siinayo, waxna dhibaatana aanay kaa soo gaadhayn. Cala kulli xaal, marka qofku waa inuu carabkiisa ay hada faasilun. Walubsu xariiri, xariirkii la gashadaa, muxaramun mid xaaraana weeye, cala rijaali, ragga korkooday xaaraan ka tahay. Mubaaxu mid bannaan weeye, linisaai, dumarka u bannaan. Wakadalika sidaas si lamida waxaa iyaduna xaaraana ataxalli, in laysku qurxiyo, bidahabi, dahab laysku qurxiyo, xata alkhaatami, fargalkana ku dhaho, walow biqadri cayni jaraadati, ayaxa ishiisa wax la eg ba ha noqdaan, waxaa u yar oo ilqabatay ha noqdeen, waxa weeye waa xaaraan oo ragga xaaraan buu ka yahay, dumarkana ugu bannaanyay. Walaa yukrahu, lama karaahiyeysto, lubsul khazi, xariirta in la gashado, alladii kaasoo yashuubuhu uu ku barxan yahay alwabaru, xarag, wayakuunu wabaru, haraguna dogortuna ay tahay akara mid tafara badan ay tahay. Wakadalika waxaa kuula mida alcutaabiyu, xariirta nooca cutaabiga la yidhaahdo, alladii kaasoo yakuunu lqutnu, suufku uu yahay fiihi gudihiisa ku sugani, akara mid ka badan min alghazi, xariirta. Halkana wuxuu ka warramay masale ku saabsan maryaha la xidhanayo iyo waxa la isku qurxinayo. Wuxuu tilmaamay xariirta noocay doontaba ha noqotee, xariirtu ragga waa ka muxaram oo uma bannaano inay xariir xidhaan, dhar xariira, waayo xariirtani sideedaba waa jiljileec iyo wax la midoo waa suqul dumar weeye. Sidaa daraaddeed baa dumarka loo ogolaaday. Ragga iyo dumarkuna waa inay kala duwanaadaan, oo ninka waxaa looga baaya adadayg iyo hawlo culus baa u yaalla.
Caalamkan inuu maamulo, ummadda hago oo jihaad galo oo gaalo iska celiyo, howla adag baa u yaalla. Qof jirjirecsan oo kala socda oo waxa weeyaan sidii dumarka ile maanta waxay maraysaa koofeerada dumarka lagu yaqaanay, raggu intay koofeera galaan maanta oo dhan saacada ku jiraan oo la facso oo wax la mariyo oo wax lagu dhabooqo. Kaasi waxa weeyaan waa bannaan wey, nin raga maaha ninkaas. Waxa weye xaggii dumarku u dhowaaday. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam ragguna inay dumarka isu ekeysiyaan, dumarkuna inay ragga isu ekeysiyaan. Sidaa daradeed baa nabigu yuri sala Allahu alay wasalam: laa talbasu alxariira, war xariir ha xidhanina, fa inahu man labisahu fi dunya, qofka adduunyada ku gashadaa, lam yalbasu fi laakhira, aakhira ku gashan maayo. Nahyigaasina waa nahyi sariixa oo litaxriima. Sidaana waxaa soo naqliyey inay culimmadu ku kulansan yihiin aymo badan, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Qudaame iyo Nawawi baa soo saaray. Dumarka haddaba wuu bannaaya dumarku maadaama ay iska jiljileec iyo raaxo adduun loogu talagalay, waxa weeye iyagoo isaga bannaan yihiin oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xurima libaasu lxariiri iyo wadahabi calaa dukuuri ummati wa uxilla liinaadihim. Ragga waa loo diiday, dumarkana waa loo fasaxay. Wuxuu yihi dahabkuna waa la mid, fargalna ha noqdo, fargalka qadarkiisu haba yaraado, in waxa weeye ayaxba ha noqotee. Kadibna wuxuu tilmaamay dharka laftiisa iyo waxaa la xidhanayaa xariirta. In markuu xariirtii ka soo warramay inay xaaraan tahay, wuxuu yidhi xariirtu hadday barxan tahay oo waxaa lagu barxay ay weliba badan yihiin, raggu inay xidhaan way u bannaan tahay. Oo maraa waxa laga sameeyey in yaroo xariirina way ku jirtaa, in kale oo wabanoo waxa weeyaan dhogor iyo wax la midoo laga sameeyeyna waa ku jiraan, laakiin waxa badan waxaan aan xariir tahayn baa badan, ama waxay ka kooban tahay xariir iyo suuf oo yaroo xariir, xariirtaana yar, arrinkaa wuu bannaan yahay. Sidaasaana culamada agtarkoodu ay ku tageen oo waxay yidhahdeen kala diidayaa waa xariirta saafiga ah ama xariirtu ay badan tahay. Marka cutaabigu waa nooc ka mida xariirta weeyaan, oo waxa weye culamada qaarkood ay tilmaamaan. Qubaatina waxa weeyaan culamada qaarkood ama qabaatina culamada qaarkoodna meesha ay cutaabiga ka tahayna way u dabdiyeen, oo waxa weye waa nooc xariirta ka mid oo la samayn jiray. Wuxuu sheikhu: walaa yajuusu, ma banaano, jaclu suwari, suuradaha ama sawirada in la yeelo, fi thiyaabi, maryaha wax lagu sawiro, iyo walal mafaarishi, furaashyada, iyo wala sutuuri, daahyada. Wa huwa suuradu ama sawirku maa mid weeye kaana uu yahay ahaaday calaa suurati xayawaanin, sawir xayawaan wixii la weeye. Lianna nabiya, maxaa yeelay nabigu sala alla alay slam, qaala wuxuu: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, beytan, guri, fiihi uu ku dhex jiro gurigaa gudihiisa suuratu, sawir uu dhex yaallo. Wuxuu leeyahay shiikhu halkan uu tilmaamay sawirka waxa la yidhaahdo ma bannaana in dharka wax lagu sasawiro, weliba waxa lagu sawiraya xayawaan uu yahay. Xayawaan waxaa looga jeedaa noole kasta, ama bini aadam ha noqdo ama noolaha kale ha noqdee, ma bannaano in maryaha lagu sawiro. Kow, gogashii lagu fadhiisanayana in lagu sawiro sida rogaga iyo wixii la mida iyana ma bannaana. Daahyadii guryaha ka lushay ama albaabada ka lushayna iyana in lagu sawiraa ma bannaana. Sababtuna waxa weeye nabigaa yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaam: malaa'iga ma gasho guri sawir dhex yaallo. Haddaba masaladaas maryaha culimmadu waa isla ogol yihiin iyo daahyada, laakiin waxay isku khilaafaan wixii iyagu dhulka la dhigayo gogasha dhulka oo kale hadday ku sawiran yihiin ka warrama. Ta noocaasa waxay leeyihin culimada qaarkood waa banneeyeeno, waxay u daliishadeen xadiis bay u daliishadeen Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay leedahay nabigaa ka soo galay safar, dabadeedna wuxuu markii uu guriga soo galay ayuu wuxuu ku arkay maro daahoo laalaado sawirro ay ku sawiran yihiin. Dabadeed nabigu intuu kacay oo gooyey maradii ayuu xadiisna weliba sheegayo: ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Maalinta qiyaame waxa ugu cadaab daran kuwa khalqiga Ilaahay waxa weeya shabahaye inay iyaguna wax abuureen iska dhigaya. Kadibna waxay leedahay Caaisha: daahii baanu kala jeexnayoo laba barkimood baanu ka dhignay. Dabadeedna waxaan arkay nabiga sal alla alay slam oo barkimooyinkii aan maradii aan gooye aan ku sameeyey isagoo nabigu ku dangiiga ama ku fadhiya. Marka waxay leedahay waxaa ku yaalla Mar haddii la ihaaneeyo hoosta la dhigay, way iska bannaantay. Culimada qaarkood waxay leeyihin may, sida shiikhani ku tegey, laa furaash lagu fadhiisanayo walaa daa walaa maryo toonna ma bannaana. Marka masalada masala sidaa khilaafi waa bayna ahli ilcilm. Suurada waxaa la yihahdaa buu leeyahay waa sawir kastoo xayawaan. Xayawaankana sawirkiisu wuxuu sawir noqonayaa marka kurku ku yaallo, oo haddii kurkii laga jaro sawir noqon maayo. Haddaba sawirka kelmadda la yidhaahdo maxaa looga jeedaa? Sawirku ilaa saddex nooc weeye. Sawirada qaarkood iyadoo qaabka loo sameeyey la eegayo, waa sawir la yidhaahdo sawir manxuut, la naxtiyeeyey, oo maalan qori ama geed ama dhagax ayaa la qorqorayaayo qof bini aadana ama neef adhiya ama wax la mida laga dhigaya, manxuut baa la yidhahdaa. Manquush baa isaguna jira. Manquushku waxaa lagu nashqadaynayaa ama warqad ama gidaar ama maro ayaa sawir xayawaan ama sawir bini aadan ayaa lagu nashqadaynaya. Asna waa laba. Ka saddexaad waa suurada la yidhahdo, sawirka la yidhahdo suurada photographiga ee maanta aadka dee u badan, ama kaamaraha lagu qaado ama video ha laga dhigo, noocu doonaba ha noqdee. Labada hore inay xaaraan yihiin oo aanay bannaanayn samayntoodu culamada islaamku waa isla ogolyihiin inta aan ogahay. Ka damba haddaba la isku khilaafay photographiga, kaasina sida raajixa ahi waa inuu bannaan yahay, sida raajixa ahi waa inuu bannaan yahay. Qowlo kalena way jiraan, tafaasiisheedana waxa weeye waqtigaa noogu xidhiidhiya, waxba sii geli mayno. Wuxuu yihi walikhtiyaaru, sida la doortay, attakhatumu waa in fargalka la gashado filyasaari bidixda. Wa in takhatama, haddii uu fargalka gashado filyamiini midigtana, falaa ba'sa, wax dhibaatoi kuma jiraan. Fargalkii dumarka dabcan dee dahab iyo fidaba waa u bannaayeen, laakiin ragga maxaa u bannaan keliya? Fidadii. Marka fidadii raggu markay gashanayaan, inaad midigta gashato iyo inaad bidixda gashato labaduba way kuu bannaan yihiin. Labadubana nebiga sala alla alay slam waa ka soo arooreen. Hawsha tafaasiisha ku jirtana darsigii baynu kaga warranay, shamaa'ilkaynu kaga warranay. Marka labaduba way bannaan yihiin, kaa doontada gasho. Fargalka waxaa la mida baynu nidhi maxay? Saacadda. Midigtana waad gashan kartaa, bidixdana waad gashan kartaa, midta kale ka awlaysanna ma jirto. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, liaxadin qofna an yajura, inuu jiido, thawbahu maradiisa, khuyalaa istus iyo iskibrin iyo khuyalaa isweynayn iyo bataran iskibrin daraaddeed inuu u jiido uma bannaana. Masaladan waa masalada isbaalka loo yaqaano. Masalada isbaalka loo yaqaano qofku oo aan ragga laga hadlayo, dumar lagama hadlayo. Dumarka iyagu waa inay jiidaan marada. Imikana cagsi baa dhacay. Bal shaydaanku dadka siduu u duubsanayo ee ay ugu xeel dheeraanayaan inay sharciga khilaafaan. Markii gaala maskaxdeennii qabsatay ee ayna degeen ee ayna ina waxa weeyaan ixtilaaleen, ina qabsadeen, ayaa wixiiba isbedeleen. Sharciga islaamku ragga wuxuu u diiday inay maryahooda jiidaan oo canqowga inay dhaafiyaan sharcigu u diiday. Waxaana loo sunneeyey inay waxa weeyaan dhudhunka bartankiisa geeyaan. Ta dad badan maanta ay ku caayaan culimmada ama tulaabulcilmiga ay waxa weeyaan ay ku dhaleeceeyaan waa dariiqii nabiga. Nebi Maxamed bay dhaleecaynayaan, waana is ogeynayn calayhi salaatu wasalaam. Raggii sidaasaa la yidhi, dumarkiina waxaa la yidhi marada jiida. Maantana waa sidee? Ragguna maryahay jiidaan, dumarkuna maryahay gaabiyaan. Yacni waa sidii sharcigu doonayay tamaaman sidii khilaafsanayd weeye. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis kala duwan baa ku soo aroortayoo midi waxay leedahay: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofka maradiisa jiida iskibrin daraaddeed iyo isla weynaan, Ilaahay maalinta qiyaamo ma eego. Haddaba culimadu waxay isku khilaafeen, ma waxaa la odhanayaa qeydkaasaa daruuriyo qofkii iskibrin iyo isweynayn u jiidaya marada ayaa xukunkaa leh, kii isagu aan ujeeddadiisu in iskibrin ee se iska caadiya isaga jiidayo marada xukunkii ma soo gelaya mise ma soo gelaya? Sida raajixa waxa weeye labadaba. Oo culimada qaarkood baa waxay leeyihiin marada in la jiido lafteedaaba khuyalo ah, sidaa daraaddeed marnaba ma bannaana ujeeddo kastaabaha kugu xambaarto. Haddii aad khuyalaa u samaynayso iyo iskibrin iyo istus iyo wax la midana, dembiga unbaa ka sii adag.
Marnaba ma banaano maradaadii, maradu ka surwaal bay noqon kartaa, khamiis bay noqon kartaa, macawuus bay noqon kartaa, go-aad guntantaa bay noqon kartaa, noocu doonaba ha noqdee, kuma banaano oo waa muxaram inaad maradii aad gashanayd aad dhaafiso canqow aad dhaafiso. Sida raajixa masaladaasina waa sidaa. Dadka qaarkood baa axaadiista qaarkood iyo Abubakar inuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar oo intuu arkay nebigu sala alla alay slam Abubakar oo maradiisii yaro jiiday oo meeshii loogu talagalay dhaaftay, uu Abubakar nabiga weydiiyey, nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Adigu ma tihid qofka khuyalaa u samaynaya." Laakiin de waxaa la odhan karaa Abubakar nabiga uga markhaati kacay, adiga ayaa kaga markhaati kacay. Saa u daliishan kartaa Abubakar ficilkiisa. Gaayada waxaynu ka qaadanaynaa in dadka qaarkood si ku talagal ahaanay uga dhici karto, laakiin dee badanaaba uma dhacdo. Dadku camdan bay u sameeyaan. Waxay u samaynayaan, culimada qaarkood say tilmaameen, daatadeeda ayaa ah iskibrin, waayo marada muxuu jiidaya? Iskibrin iyo istus iyo wax lamid u jiidaya. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay tilmaamayaan inaan arrinkaasi bannaano, inuu muxaram yahay. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala: wadukhuulu lxamaami walaa yaxilu, ma banaana, ama cafwan, wadukhuulu lxamaami, xamaam in la galaa, jaa-isun mid bannaan weeye, lirijaali raggu u bannaan yahay, bilmayaaziri hoosgunti buu ku bannaan yahay ay xidhan yihiin, asaatirati wax asturaysay. Wayukrahu waana loo karaahiyeystaa, lilnisaa'i dumarka waa loo karaahiyeystaa, ilaa min cilatin cilad mooyaane, waxaajatin dan mooyaane. Halkan wuxuu tilmaamayaa xamaamku, xamaamka kale naqaano maaha. Xamaamku waxa weeye dowladaha qaar baa ilaamka laga isticmaalaa, dhulka gaalada waa laga isticmaalaaba. Waxa weeye god godna wuu noqon karaa, kan gurina wuu noqon karayaa. Kulayl baa lagu furayaa, biyo kulul ama dhagxaan kulul oo lagu soo deedna bukhaar iyo qiiq soo daynaya, deedna qofku halkaasuu deedna fadhiisanayaayo dhidid badan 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 baa ka baxayo, wasakdii jidhka iyo waxaas. Kaasaa xamaam la yidhaahdaa. Berigaan aad baa loo isticmaali jiray. Maanta dee qofku waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu ku samaysan karayo, uma baahno, laakiin berigaan waxay meelo caamo dadku isugu yimaadaan ayay ku holi jireen. Marka ragga waxa weeye way u bannaan tahayoo, laakiin waa inay cawradooda asturaan. Inta cawradooda waa inay asturan tahay. Gaaladu iyagoo qaaqaawan bay wada fadhiistaan, qabaxahumullah iyo wixii gaalo isu ekeysiiyaba. Laakiin qofka muslimka arrinkaa wuu u bannaan yahay ragga, laakiin waa in cawradiisu ay asturan tahay. Inta cawrada ragga waa inay xudunta, xudhurta iyo ruguga inta udhaxaysa waa inay u asturan tahay. Biyahana waa inaan lagu israafin oo biyo badan oo aan la samayn. Waxyaaba noocaasa culimadu ku xidhaan dumarka. Laakiin wuxuu yihi sheikhu waa loo karaahiyeystaa. Culimaduna waa isku khilaafeen, qaarna waxay leeyihin waa xaaraan, qaarna waxay leeyihiin may, dumarka karaahiya u tahay dumarka, laakiin haddii ay dani keento sida xanuun iyo wax lamida lagula taliyey way u bannaan tahay. Waana madhabka Shaaficiyada. Dabcan kala sheegayaana de waa kaa guuda dadku wada isticmaalayaan oo waxa weeyaan dee dawaabidii sharcigana leh oo aanay rag isdhexgelaynin oo aan rag arkaynin, way u bannaan tahay. Asal waxa leeyahay waa loo karaahiyeystaa, laakiin haddii ciladi keento way u bannaan tahay. Culamada qaarkood waxay tilmaamayaan inay xaaraanba ka tahay oo marnaba aanay u bannaanayn. Labada qowlba waa ku jiraan, waana xamaamada de noocaasa. Laakiin waqtigan imika ay joogo waxaa laga yaabaa baahi badan, biyo kulul baa maqsuudku yahay oo qiiqna ka soo baxayo, guryahaba lagu samaysan karaa. Imika waxa laga yaabaa aad baan loogu baahnayn. Wuxuu sheekh walaa ba'sa, dhibaata kuma sugna, bilkhidaabi xinne, bilkhidaabi in lagu dhabooqo, laisku dhabooqo, bilxinaa'i xinna laisku dhabooqo. Wa huwa isaguna yustaxabu, waa la jeclaysanayaa in qofku uu xinno marsado. Wakadalika waxaa kula mid a alkatamu, geedka katamka yidhaahdo. Wayukrahu waa la karaahiyeystaa, bisawaadi in madow la marsado waa la karaahiyeystaa. Halkan masalada wuxuu tilmaamay xinaha qofku uu marsanayo, xinahaas ama garka ha noqdo ama ha noqdaan timaha ha noqdaane. Laba masalaa marka meesha ku jira. Masalada koowaad waxa weeye in xinaha la marsado qofku markuu ciroobo uu xinahaa marsado, iyo inuu ciradiisa iska daayo oon waxbaba marinba, xukunkeedu waa maxay? Taasi waa masale. Masalada labaad, wuxuu ku bedelayo haddii cirada uu ku bedelayo waxay tahay, iyana waa laysku khilaafayo. Mid waa laysla ogol yahay xinaha iyo katamka, madow ma marin karaa? Iyana waa laysku khilaafay. Haddaba masalada maadaama ay tahay masalo aada u dadku isu weyweydiiyaan, ayaynu xoogaa si fiican isu yara dultaagi doonaa insha Allah. Masalada haddaynu ku horayno ee ah qofku ciradiisii ma bedeli karaa, xinaba ha ku bedelee, culamadu laba qol bay kala yihiin. Culamada qaarkood Waxay leeyihiin inuu bedelaa mustaxab ah, waa inuu cirada suuliyo, uu ku suuliyaa xinne iyo katam. Xinaha waynu wada naqaanaa, katamkuna waa sida xinahoo kale, laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay marka la marsado midabkuu bixinayo ayaan casaanka xinno ahayne casaan madow ku dhex jiro, oo qofka ka fogiyu moodayo inuu madow mariyey, markuu laakiin usoo dhawaado ogaa arkayo inaanu madow saafi ahayn. Marka waxay in sidaa loo dooriyo, xinno lagu dooriyaa waa sunne. Waxaana ka qaatay nabigu inuu yihi sala allah alay slam: ina alyahuuda waannasaara laa yasbiquuna fakhaalifuuhum. Yahuud iyo kirishtaan ciraday daystaano, xinno isma mariyaane, xinnaha idinku ismariyo, bedela xinaha. Taa way xadiiskala ka qaateen. Waxay kale ka qaateen Abubakar aabihii Abu Quxaafa oo nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo boos noqday oo garhka iyo madaxuba wada caddaadeen, ayaa nabigu yuri sala allah alay slam: waar dooriya caddaantaa madaxa iyo timaha cad, bedela midabka oo weliba madowga ka dheeraada, madowguna ima doonaaye. Marka waxay yidhahdeen nabigu amar buu faray, amarkaasina waxa ugu yari waa istixbaab, waa sunna aynu ka qaadanay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen may, inuu daayo iyo inuu mariyo midna sunno maaha, arrinku waa arrin iska bannaan weeye. Haddii uu dooriyo xidho mariyana u bannaan, oo waxa weeyaan waa shay u bannaan, haddii uu daayona waa shay u bannaan. Waana sida Imaam Maalik raximah llahu imaa culimada qaarkood laga soo naqliyay. Maalik isagu uu ka sii darayba, wuxuu yidhi inuu ka iska daayo ciradiisa caddaysto ayaa fadli badan, halkaas isagu kala baxay. Taasi marka iyadu waa masalo un ku wareegaysa sunanimo iyo ku wareegaysa masalada kale ayada hadal badan. Haddaba waxa lagu doorinayo inuu yahay xinne, nabiga waa ka soo arooriyay katamka calayhi salaatu wasalaam: khayru maa khadabtum bihi lixaakum alxinna walkatam baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska xasanka ah. Waxa ugu khayr badanee aad ku doorisaan ciradiina waa xinaha iyo katamka. Katamkuna waa innagaa sheegnay, aynu fasirnay. Madowga saafigaa haddaba xukunkiisa waa maxay? Taasi haddaba culimadu isku khilaafeen. Culimadu waxay ku tageen ama saddex qowl baa masalada ku jira. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay masaladu way bannaanta, madow saafiya xitaa ku doori kartaa, waana siday ku tageen madhabka Xanafiyada ay ku tageen. Qowl labaad wuxuu odhanayaa maya, waa karaahiyo, xaaraan maayo, waa karaahiyo, waa laga habooya. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, waa xaaraan. Intoodaasi laba suuradood way isku waafaqsan yihiin, oo waa maxay? Haddii qofku markan uu madowga marsanayo jihaad la gelayo, gaalada la doonayo in la tuso in awoodda leeyahay, oo odayaashii ay wada marsadaan madow marsadaan si dhalinyaro loo wada moodo, taa way isla ogolyahay culammadu. Mid kalena way isla ogolyahay xaaraan tahay haddii dagitaan ku jiro, oo nin odayaa doonaya inuu golo fadhiisto, deedna wuxuu doonayaa inuu saba giigiijiyo, iska dhigo inuu dhalinyaro yahay oo uu ku dago si aan inta loogu diidin, taasna ma banaana bay leeyahay culimmadu, iyo shay khaarijiya ku jiro, dee qarar baa ku jiro, dadkii baa la dagaya. Labadaa ta ka maran weeye ta haddaba khilaafkani uu ku jiro. Aynu waa saddex qowl: qowlna wuu bannaan yahay, qowlna waa makruuh oo lagu dambaabi maayo, waa shay laakiin karaahiya, qowlka saddexaadna waa qowle waa muxaram. Maxaa la deliishaday wey haddaba? Waxaa la deliishaday waa shay la yaabla, waa qaraa'ib alcilm. Xadiiska laftiisa qisadan Abu Quxaafa waxaa ku jira amar iyo nahyi, waxaa ku jira amar iyo nahyi. Amarku waa maxay? Janibuu hada sawaad baa nabigu sal alla alay slam, janibuu hada albayaad, ciradan cad suuliya baa nabigu. Waa amar. Amarka muxuu keenaa? Alamr yaqtadi wujuub, waa waajib bimacna. Ayib, wajanibu sawaad, wajanibu sawaad, madowgana ka fogeeya, iyana waa nahyi. Nahyiguna muxuu keenaa? Taxriim. Garaa'ib alcilmi waxaa ah culimada qaarkood inta hore amarkiina waxay ku xambaareen istixbaab, oo in la dooriyaa waa mustaxab bay yidhaahdeen. Intii dambena nahyigii taxriim bay ku magacaabeen. Wahada min qaraa'ib alcilm. Waa laga yaabaa dee in hadday istakallufaan oo baara inay yidhaahdaan kana qaraa'in baan u helnay, kana qaraa'in baan u weynay. Kaasi waa xadiiska ay daliishadeen ee cumdada ah ee mar kastoo masalada laga hadlo lasoo banaanka lasoo dhigo. Xadiiska hadaba haddaynu ka hadalno inta dambe, inta hore iyadu janibu hada albayaad, isagu gayiru hada shay, isagu wax weeye waa u ansaxay. Inta dambe dabcan xadiiska Saxiix Muslim buu ku jiraa. Ee waxaa la isku haystaa wajanibuhu sawaad ma hadalkii nebiga mise waa kalaam mudrajoo la dhex geliyey?
Culimada qaarkood le waa mudraj. Haddii mudraj noqdana dee xujaba ma ahaba. Saa daraaddeed daliil uma haysataan in madow la mariyo saafiya xaaraan ah, daliil uma haysataan haddii waa mudraj la yidhaahdo. Ayib, xadiis kaley daliishadeen, xadiis Ibni Cabaas cinda Abi Daawuud wa Axmed, oo isaguna tilmaamaya nabigu inuu yihi sala allah alay slam, aakhir zamanka waxaa imanaya duul, duulkaasoo madow cirada madow ku dooniyo, madow marsada, kuwaasoo aan jannada ursanaynin. Xadiiska laftiisa waxaa ku jira in Cabdikariim la yidhaahdo. Cabdikariimkaasaa la isku khilaafay, ma Cabdikariim ibnu Malik Aljazari ba mise waa Cabdikariim ibnu Abilmukhaariq? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen Cabdikariim ibnu Malik Aljazariyo waa hiqa, xadiiskuna waa ansaxay, waa sida Albaniya ku tageen. Culimo badan oo kale waxay ku tageen, waxay yidhahdeen maya, waa ibnu Abilmukhaariqii daciifka ahaa, sidaa darteed xadiiskaas ma ansixin. Haddii uu ansaxana waa wasfulxaal weeye, xukunka kan kuma xidhna, oo raa'ixatuljanna waxay ku waayeen inay madow marsadeen maaha macnaheeduye, duul noocaasoo aan jannada geli doonin baa iman doona. Sifooyin dhowray leeyihin, sifooyinkada waxaa ka mida kayta wa kayta, waa iyadoo la yidhaahdo niman dhaadheer baa imanaya aakhiru zamanko aan jannada gelaynin. Dee dherarkani xukunka ma keensan ee waa sifo u leeyihin baa lagu sheegaya. Calaa kulli xaal, labadii xadiis ee masalada taxriimka loo daliishaday, labada xadiistoonna ma hadal la'a, midna waa daciif iyo saxiix baa laysku haystaa, culimada waa daciifinaya. Midka kalena wuu ansaxay, laakiin lafdigana laysku haystaa, ma mudraj baa mise mudraj maa? Haddii la yidhahdo waa lafdi suganna, waxaa la leeyahay dee markaa sidaad inta horeba uga qaadateen sunna, inta dambena karaahiya uga qaato. Waxaad tidhahdaan in la mariyo cirada la dooriyaana waa sunne, in madowga laga tagaana, in madow la marsadaana waa karaahiyo ee xaaraan maa, sida ila waa nas waaxidiya, si halkaa mariyo. Calaa kulli xaal, masaladani maaha masalo wax weyn laga qaato oo xukun badan laga qaato oo dadku matalan ay wax kale iska aaminaan. Qofkii madowgaa mariyaana dee culumaa ku tagtay oo madoobaysta, oo weliba dee adiladooda ay xoog badanta. Kii isagu karaahiye qaato iskaga tagaana ama iyadoo karaahiyaa marsadaana, dee karaahiyuu ku dhacayo dembi iyo ismi ka raaci maayo ee ciqaab ka raaci maayo. Kii taxriimka ku qancaana dee hakad. Marka waa masale intaa u dhaxaysa, ma aha masaa'il usuusha ka mido qofka sidaa yeelaana la odhanaya wax weyn buu ku dhacay, qofkii odhan waaye wax weyn buu sameeyey. Marka waa masalo dee culimmadii islaamku ay sidaas adiladeedana hadal xadiis bilaa hadal ah oo u ansaxay mas'aladani ma jirto. Kuwaas intaas ka qaadanaysa, yani masaladu halkaasay maraysaa, yani nas ku soo aroor. Haddii qofku intuu waxaaba ka wareego katamka u wareegana, oo katamka ah casaankana aan ahayn, caddaanna madow saafiyan ahayn isku jira, ama haddaad doonto midabkan barownka la yidhaahdo ama kafeega la yidhaahdo ama xinno iyo in madow oo laysku daray, noocu doonaba ka dhig, waxa wey intaasoo dhan ba waad samayn karaysaayo. Waa masale bimacnaa halkaa taalla weeye. Wuxuu yihi sheikhu walaa ba'sa, ba'si kuma sugna, oo dee waa sunna buu yihi, bilkhidaabi waa siduu ku wato in la xinaysto, bilxinaai xinno lagu xunaysto, wahuwa yustaxabu, waana la jeclaysanaya. Wakadalika alkatamu, katamkaa kula mida, wayukrahu bisawaadi, madowgana waa la necbaystay oo waa la karaahiyeystay in madow laga dhigo. Bimacnaa wuxuu ku wada waa karaahiyatu tansiiho, haddii uu sameeyo ku dambaabi maayo, laakiin waa lala necbaystay. Waana sidaa madhabka Xanaabiladu, bale madaahibta afarta dhammaantood Xanaabilada waa madhab inuu karaahiyatu tansiih yahay, inta kalena mid walba qowl baa ku jira Xanaabilada waafaqay. Marka afarta madhab waxaa laga soo helayaa cidla waa karaahiya, xaaraan maaha ee waa karaahiya. Dee qolada waxa weeyaan waa mubaaxna, wuxuu gaar waa shay jaa-isana, wuxuu dee u gaar yahay qolada la yidhaahdo axnaafta ayuu gaar yahay. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.